Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhda iyo sugaantii Allaha u naxariistee Abwaan Siciid Maxamuud Gaheyr oo sanadkii 2023-kii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka, aqoon-yahan, abwaan, qorayaal iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay qoraaga buugga iyo sidoo kale qoraa Maxamed Saleebaan oo isaguna ku hadlayay afka qabanqaabada.
Maxamuud Gaheyr intii uu noolaa isagoo dhammaystiran laakiin aan madbacadda u gudbin uu ka dhintay. Waxa uu ka mid ahaa tobaneeyo buug oo aan la daabicin oo Siciid ka dhintay. Siciid intii uu noolaa wuxuu ahaa nin ku foogan dan ummadeed. Sidaas dartii dadkii u dhadhowaa niman ka mid ah oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Abees baa madal aan ka maqanaya intay shireen waxay go'aansadeen howlihii qabyada ah Siciid Maxamuud Gaheyr wixii suuragala in isla maalmihii geeridiisa kadibba laga howlgalo sidii loo soo saari lahaa, dabadeed buuggan lagu horreysiiyo. Anugu waxaan ahaa tafaftirihii buugga ayaa laga xil saaray. Intii aanu dhimanna marxuumku waxaan kala shaqeeyey buugaag fara badan oo ka mida kuwiisii u horreeyey ilaa kuwiisii u dambeeyey. Waan rajaynayaa bugaagta kale Siciid ka dhintay iyo kuwiisa hore daabacanba in la isu xil saaro.
Waxaynu marka koowaad ku xasuusanaynaa inuu ahaa nin macallina, bulsho fara badan wax baray, macallin dhiga maadada biologyga ahaa, wakhtiyadii qaarkood dhigi jiray maadada Soomaaliga, qoraa qoray buugaag badan oo macno leh oo ay ka mid yihiin buugga Qur-aanka iyo sayniska iyo buugga Xaaji Cabdiwaraabe ee Samatalis iyo buugga Culumta Maansada.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii, haldoorkii, abwaanadii oo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda bandhiga ahayd ayaa iyaguna hadallo kala duwan oo ku saabsan arrimaha ay ku xasuustaan Siciid Maxamuud Gaheyr halkaasi ka jeediyey.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Siciid wuxuu ahaa hogaamiye dulmiga diida oo dadka jilicsan la dareen ah. Siciid lamu dareen ahayn taajirka iyo ninka madaxda ah, laakiin wuxuu la dareen ahaa qof jilicsan iyo qof dulman.
Buuggani qiimo lagu leeyahay annagoo ah shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, oo ah shirkadda dadweynaha ama shirkadda dhalinyarada la idhaahde, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan qaadan doono 100 buug oo aan ugu talagalnay inaan geyno dadkii danyartaa ugu hiilin jiray qoraa Siciid, Allaha u naxariistee.
Siciid wuxuu ahaa cadow, wuxuu ahaa codkar, wuxuu ahaa qof marlaala leh oo soo maray ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland oo dhan. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof istira oo daacada. Buugtaas 100 buug oo ka mid ah waxaan jeclaan lahaa weliba in la gaadhsiiyo maktabadda la dhisayay Salaxley, maadaama uu jeclaa maktabaddaasoo dhisan Siciid inuu mar uu arko aanu Ilaahay qadarin.
Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu u goodgalay oo macaanku ugu dhacay oo soo jeedkaa dantiisa waxaan ahayn dan ummadeed waa hubaal.
Faamiliga waxaan u ducaynayaa runtii, waxaan leeyahay samriga dhammaanteen naga siiyo, Siciidna Allah naxariisto. Aniga ciidii soo casuumay, anigisa soo casuumay. Sababta ay ku soo casuumay waxa weeye, Siciid isagoo yar ayuu markaan kubadda ciyaari jirnay ee garoomada Hargeysa ciyaari jirnay, meel kasta Siciid waa noo raaci jiray. Runtii waana taageersanaa, weliba kubaddayda aad u jeclaa. Siciid ixtiraamkaasuu yahay. Anigu maanta maadaama aan dalkii kusoo noqday, buuggiisina la bandhigayo, waxaan ugu abaalgudayaa inaan xafladiisa kasoo qayb galo, iyadoo cidna iguma casuumin.
Maanta Siciid wuu inaga hooseeyaa, carabkiisu wuu ingegay, innaga ayuu carabkeenu qoyan yahay oo looga baahan yahay inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiino. Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro.
Magacaygu waa Barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka, maamulka iyo martida xafladda isugu timid buugga diiwaanka Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay u naxariistee. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa abwaan. Waxa uu dhintay isagoo 87 jir ah. Waxa uu qoray 10 buug. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu ka mid ahaa abwaanada caanka loogu jecel yahay Soomaalida.
Adduunyada haddii lagu jeclaana, aakhirana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in lagu jeclaado.
Oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala rawdatu min riyaadi janna Ilaahay uga dhigo. Waxaa kaloo ka tacsiyadaynayaa ilmaha keliya ee ifka uu kaga tegey. Isna waxaan leeyahay Ilaahay inuu soo barbaariyo oo uu noqdo mid kaalin gala oo aabbihii bedela. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maanta qof kastoo halkaa joogaaba faatixada ha u maro.
Siciid Maxamuud Gahayr shakhsi cajiiba oo unique oo gaara buu ahaa. Dhaqan ka duwan dhaqannada Soomaalida buu lahaa, oo ah waa mid ku yar dadka, oo ah xilkasnimo iyo istirid, xilkasnimo iyo istirid. Waayadan dambe dadku waxay u badan yihiin inay danahooda weliba ay si xun uun u doonaan. Isagu danihiisa xataa inuu si fiican u doono wuxuu ka horreysiin jiray inuu danaha dadka duruufo adag uu ku doono.
Abwaan baa wuxuu yidhi lix hal oo u wada gaar ahaa macanayaan ku hoyey. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa hal abuur, wuxuu ahaa oday dhaqameed yaqaana sida dadka loo nabadeeyo, wuxuu ahaa runtii halyeey ku suntan hogaamin.
Waxaa xusid mudan, Siciid si farsamo ah ayuu iiga caawiyey, ii barbar istaagay, weliba dhammaan ama inta ugu badan maansooyinkii inuu isagu gacantiisa iigu qoro oo qaarkood iyagoo cod aan u keeno ayaa suurto gashay. Sidaasuu door ugu lahaa qoraa kasta uu uga caawinayo waxa uu qori doono. Isaguna inta buug ee uu qoray waynu ognahay, tire iyo cadadtoona male, qoraayaasha in badan bay ka warrameen.
Siciid wuxuu ahaa samafale aan dangaara ku raadin hawsha uu qabanayo. Siciid wuxuu ahaa nin cidda uu wax tarayo aan qabiil u eegin, aan deegaan u eegin, aan hayb u eegin, aan dangaara u eegin.
Siciid waxaa leeyahay lagaga daydo marka wax la dhaliilayo inaan hunguri lagu dhaliilin, marka hungurigii la helana inaan laga bixin mabdii iyo principalkii. Abwaaniintu, Hadraawi baa sheegay gabayadiisa, ma aha inay maalinta wax loo dhiibana xaggan u cararaan, maalintay wax waayaanna ay soo afuufaan. Maaha abwaaniintu iyo cid waliba.
Marka hore waxaan Ilaahay naxariistii janno weydiinaynaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii, hooyadii halkan inala joogta iyo faamiliga guud ahaan. Waxaan runtii ku mahadnaqaynaa cid kasta oo soo qabanqaabisay maanta madashan aadka u qiimaha badan leh.
Siciid Maxamuud Gahayr aniga xusuus gaar buu igu leeyahay oo wuxuu ahaa ninkii xagga suugaanta iyo gabayada iyo maansooyinkii ama silsiladihii igala qaybka ahaa, sida Kalamaan, Saddexa Qaran iyo Xuub Caaro. Waa nin aanu xiriir ku lahay. Marka waxaa le aada loogu duceeyo. Dardaarankaygu waxa weeye xagga Maxamuud Gahayr, suugaanta uu ka tegey Siciid iyo buugagga uu ka tegey maanta waxa uu hiila oo u waxqabada oo u sharafa asaga iyo faamiligiisiiba inaynu suugaanta iyo buugaggaa la sheegay aynu meelayno.
Anagoo ku hadlaya afka shirkadda daabacaadda ee Sagaljet oo soo daabacday buuggan, bandhigiisana qayb ka ah, waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba sida quruxda badan ee aad noogala soo qayb gasheen. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa nin aad bulshada reer Somaliland ugu qaaliya. Wuxuu ahaa nin ka soo baxay xilal fara badan.
Kelmadda aan u soo istaagay waa inaan afkii faamiliga uuna ku hadlo, idinkana mahad celiyo ka soo qaybgalka wanaagsan iyo garab istaagga iyo xuskaa iyo xasuusta aad u muujiseen. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa inaad u ducaysaan Ilaahay u naxariistay Siciid iyo dhammaan intii kale ay naga dhimatay. Waxa kale oo aan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan walaalkeen Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye oo ahaa nin abaal weyn intii aan hawshaa ku jirnay nagu lahaa.
Anigu waxaanu ahay dadka gaarka ay iskugu xidhan yihiin, inkasta oo markaan u sii fiirsaday keligii baa isku xidhayo, qof walba Siciid ay gaar iskugu xidhnaayeen. Waana astaamaha qofka wanaagsan.
Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariisto, markii uu geeriyooday Abakor iyo xaafadda inta Farduus la yidhaahda waxay ku soo wareejiyeen buuggiisii, waxay ku soo wareejiyeen kombyuutarkiisii oo ilaa 10 buug oo qabiil ay ku jiraan, qaarna dhan yihiin. Xataa wuxuu, Allah u naxariistee, nin kaa quslin kara oo aad u kaftan badan. Allah u naxariisto, caawa inaga hooseeya.
Siciid Maxamuud Gahayr, Allaha u naxariisto, waxaanu saaxiib ahayn oo weliba saaxiib aad ugu dhow ahayn muddo aan filayo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey. Marka laga yimaado saaxiibtinimada, waxaan ahaa mar walba qareenkiisa gaarka ah ee u dooda mar kastoo isqabtaan xukuumadihii kala dambeeyey, oo mar walba halgan kugu jiray ugu jiray xorriyatul qowlka iyo cadaaladda ay isku seegi jireen.
Caawa halkan wax kale ma yaalaan, laba qodob uga ugu waaweyn oo aynu ku xusayno walaalkeen. Qodobka koowaad waxa weeye inaan buugga la ilaabin, buugga la sii iibsado. Halkaas ay ku dhan tahay Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa. Qodobka labaad taallaa waxa weeye inaynu u ducayno.
Maareeyaha madbacadda qaranka iyo raggaas Maxamed Salawaad Cumar iyo raggaas noogu horreeya waajib weyn oo ina saarnaa bay naga furteen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay raalliga ka ahaado. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay booskii Siciid Maxamuud Gahayr cid buuxisaa la doonayaayo xaqdirir ah oo dadka u hagar baxda.
Ilaah u naxariistay, marxuumku wuxuu ahaa mar haldoor buu ahaa, bulshada ka soo dhex baxay buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, suugaanyahan buu ahaa, macallin buu ahaa. Wuxuu ahaa oo mar walba ku suntanaa xaqudirir inta aan codkooda meel dheer aanu gaari jirin.
Waan ku faraxsanay inaanu iloobin oo uu maanta buugga halkan ku jirana aanu aniga iyo saaxiibkay Axmed Xuseen Cawaale safka hore kaga qorannahay ama aan hibada ku jiro.
Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr, waad salaamantihiin. Siciidna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii Fardowsa alaclaa ku arsaaqo oo uu dhex dhigo.
Markay dihatay Hodad ee Siciid magaca loo bixiyey, xaq baa loo wanqalay maalintaa baa, xaq baa loo wanqalay maalintaa baa dilmeedsadee. Mayal baa ku soo biiray duni laysu muruq sheegto, madluun dhacan, maxaabiis xidhxidhan iyo mid gaajaysan. Mar kastaba nin jooguu ahaa garabka maatadee, nin mugdiga ka saaruu ahaa ruux miciin bidee, madi lagu hirtaabuu ahaa oo madaalo ah, dadka muu u kala miidhi jirin sida maraannada eh.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay raggii mucaaradka ay wada ahaayeen ama raggii ay wax wada toosin jireen halkan cidi kamay maqnayd, way wada joogeen. Ha ugu sarreeya wasiirka cadaaladda, Allah u naxariista. Waxaa weli maskaxdayda sawiraan ku sii jira Siciid wuxuu ahaa isagoon xisbina ka tirsanayn ninka qofka marka la xidho loo soo sheegi jiray buu. Xukuumaduhu waxaan maqlayay rag baa lahaa may jeclayn, way jeclay, wax walba waa lagu qiimay, way ku weyday xukuumaddu. Siciid wuu fadhiisan karayey, wuu dhisan karayey, wuu dhaqan karayey, wax walba waa loo oggolaa, wax waloo adduunyo dibadda taallaba waa loo oggolaa. Xukuumaduhu way jecel yihiin dadka noocaasa inay ka ag dhowaadaan, laakiin waa la goyn kari waayey Siciid.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.